BBC da iyo Voice-ka. Laba wasiir oo midna Puntland joogo, midna uu joogo Soomaaliya, waxaan leeyahay labadaasi waxay ku hadlayaan waxba kama jiraan. Waxaan jecelahay inaan saddexda wasiir ee BBC da ka hadlayba aan la hadlo. Waa wasiirka Soomaaliya, waa wasiirka Puntland ee batroolka, waa wasiirka batroolka ee Somaliland. Laba nin waxaan leeyahay, ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cayn jooga, ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarin, godka lagu cadaabiyo muxuu goo u been sheegay. Ninka Puntland joogaa Nugaal tale laga weydiin maayo, waa waddan Somaliland la yidhaah. Ninka Xamar joogana waxaan leeyahay, adeer, sanweynta Kismaayo joogto oradoo batroolkeeda ka hadal, kani kuma xukumee, ma xukuntid mana lihid. Wasiirka Somaliland waxaan leeyahay, dadkaaga yaan lagaa kaxaysanin, baahiyaha ay ka hadlayaan uga jawaab. Waxay ka hadlayaan biyo, waxay ka hadlayaan iskuul, waxay ka hadlayaan masaajid, waxay ka hadlayaan horumarin. Intaad dawladda ku soo noqoto wixii aad haysana si wixii ka maqan ee aadan qaban karayna madaxweynaha iyo dawladda kula soo noqo. Dadkaaga yaan lagaa kaxaysanin. Waxaanay ku fiican tahay hadalka aad hadlaysaa inuu garowshiiyo ku jiro. Dadkani waxay leeyihiin dhulkani waa Somaliland, u garow, baahiyahoodana ka jawaab. Haddii aadan adigu markaa keligaa baahiyaha ay doonayaan aadan qaban karayna, xildhibaanada kula soo noqo, madaxweynaha kula soo noqo, wasiirrada deegaanka kula soo noqo. Yaan laynaga kaxaysanin dadkii. Shacbiga halkaa joogana waxaan leenahay waa idiin maqannahay, aan xildhibaanada u nahay. Waxa baahiyihiinana deg deg baa looga jawaabayaa. Maanta meesha aan shirka jaraa'id ku hayaa waa madaxtooyadii. Madaxweynaha iyo wasiirkiisa madaxtooyaduba way naga ballan qaadeen cabatinkooda in laga jawaabo, in waxay u baahan yihiin loo qabto. Kambaniyadana waxaan leeyahay lacagtii advocacy-ga ahayd ee had iyo goor kambaniyadii dee Garadag iyo Burco joogaa ay dadka kale siin jireen, kan Xudun iyo Taleex baarayaana waa inuu sidii kuwii Garadag iyo wuxuu siin jiray Burco wuxuu siiyaayo. Wasiirka haddii aanay u dhiibinna ay iyagu geeyaan, haddii ay hayaanna dee wasiirka u soo dhiibaan. Intaasaa hadalkayga ku eegaya. Wixii su'aalay weydiisaan waa idinka jawaabaya.
Xildhibaan, haddii xukuumaddu aynay dhaafsiisanayn Hargeysa oo wasiiradanba ayna ka bixin Hargeysa oo aanay deegaanada sheegaysa aynay warba ka hayn, in la sheegto maxaa ku diideysaa?
Dee lama sheegan karo. Qaladka gudaheenna iyo sheegashada Soomaaliya way kala duwan yihiin. Waa kuwa shacbiga meesha deegaanka jooga ay ka hadlayaan, ay leeyihiin dalkani waa Somaliland, baahidayada laga jawaabo. Xukuumadduna waa uga garaabaysaa. Madaxweynaha iminkaanu ballansannahay, wasiirkiisa madaxtooyada waanu ballannay, wixii ay qaban karayaan ee baahiyaa waa la qabanaya. Marka cabatin waa laga jawaabaya. Xukuumadduna madaxtooyada ma dhex joogtee, Taleex baanaad noo raacinay, namadan kalea nala socday, iyaga weydii markaannu Taleex tagnay iyo markay Buuhood la tegayaan iyo maagga badan iska daa, waa kuwan kuwii tegey. Dowladduna Burco iyo Laascanood iyo meel walba way tagtaa.